Ninka Dayax Dalnuurshe ahaa dowladda baaritaan ku furi rabto kadib markii gabadha familkeeda xubno ka mid ah ay dhaheen ninkan bareeja uga shakisannahay, hana loo baaro, hala xaqiijiyo gabadha dhimashadeedu inuusan wax lagu kulahayn. Wala horta arrin fudud maaha. Ka waran adoo xaaskaaga dhimatay, haddana in lagu dhaho adaa lagaaga shakisan yahay? Haddana lama dhihi karo maxay sidaas u dhaheen, sababtoo eh bini aadan anaa, we make mistakes, waa ognahay.
Wiilkan muuqaalkiisa xalay aad baa lagu soo diray ilaa shalay. Wiilkan wuxuu leeyahay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa dacwaa lagu furay, islamarkaana waxaa la leeyahay xaaskaadi geerida ku timid mise xaaskiisa geerida u timid isaga ayaa soo baxa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa og waxa jiro, laakiin waxaan rabaa muuqaalka wiilkan in runtii uusan ka fiirsan markuu soo duubay, because muuqaalkan saacadeyna kasoo gudbin wuxuu noqday muuqaal trending ah, dadka Soomaaliyadna aad ay u wareejinayeen. Waa nin dhalinyaro ah, waxaan aaminsanahay waxa ayada inuu isaga la imaaday, macnaha beentaas inuu isagu la imaaday ayaan micnaha dareensanahay. Sida la ogyahay, qof kastoo Soomaali ah caqli u saaxiibna uu ogyahay Dayax Dalnuurshe iyo markay noqoto gabadhii geeriyootay, Allah u naxariistay Farxiya, inay ahaayeen lamaano qurux badan, dadka Soomaaliyeed aada u jecel yihiin. Ninkii la Dayax Dalnuurshe in runtii waajibkii saarnaa sida saxda ahaa oga soo baxa, gabadhna sidoo kale isaguna isaga ayaa sabab u ahaa, uu la saaxiibay, qadoo dhan buu ka ilaaliyey. Weligeed ma ayso dhicin laba qof oo celebrity ah oo haddana micnaha dadka isku gelinayeen. Aan ognahay Soomaali si u dulan badan tahay, aan jireen wax kas ku samayn jir, aan usoo jawaabin, hawsha iska watay. Waxaa marka aan leeyahay waxyaalaha runtii been abuurka ah ee la faafinayo ma wanaagsana. Hadda muuqaalkan markay dhalinyartu arkaan maxay is odhanayaan? Dadkan qaarkood Soomaaliyeed capacitydooda mise maskaxdooda aada u yartahay. Waxaa laga yaabaa fikirka beenta ah ee wiilkan micnaha uu aaminsan yahay mise uu dadka la wadaagayo in dad tiro badan oo Soomaaliyeed inuu saameeyaa macquulgal ah. Waxyaalaha le waxaa ka mid ah Soomaalida dadka qaar ka mid ah markay comment soo qoraan mise loo soo qoro, commenteesa saameyni, waxaa loo soo qoray baa saameyni. Bal iska wadaaya muuqaal aad been sheegto aad soo gudbisay. Beentana Alla subxaana wa tacaala wuu xarimay. Qofka markuu yaryahay in runtii been lagu barto ma wanaagsana. Waxaa marka aan leeyahay wiilkan dhalinyarta ah waxa uu ka sheekanaya waa been. Waa ay jirtay maalintii walaasha Allah u naxariistee la duugayey buuq yaro dhacay, waa ay jirtay. Weliba waxaan aaminsanahay qofkii muuqaalka hadduu inuu aada u qaldanaa, wax wanaagsan inuusan sameynin, laakiin siduu qaar ka mid ah faamilka Dayax ay sheegeen, sidoo kale goobjooge Dalmarere siduu sheegay, waxaa laisku haysta ma aysan ahayn gabadha micnaha lama aasay iyo gabadha dad baa dilay ma aysan ahayne. Waxaa laisku haysta waxay ahayd qaabka gabadha loo aasi lahaa. Laakiin wiilkan haatan ereyadiis waxaa ka mid ahaa, waxaa leeyahay oo reerka ka shakisan Dayax inuu dharow raadinayo. Micnaha meeshaas ma fahantay? Wuxuu la jeedaa waxaa jirtay in beesha islamarkaana Dayax Dalnuurshe fanaanka uu ka dhashay iyo sidoo kale gabadhan Farxiya reerka ka dhalatay oo Habar Gidir ah in xoogaa xifaaltan ah oo ka dhexeeyo dhanka micnaha markay noqoto diyada la kala qaato iyo sidoo kale nidaam iyaga u yaalla ayaa jiray, taasoo soo bilowday ninkii Sayid Cali ahaa markuu xaaskiisa uu dilay Luul Cabdiciis. Ayada nafteeda gabadh wanaagsan bay ahayd oo runtii ku suntan wanaage, Allah u naxariistee, gabadha ayada ayaa khilaaf weyn ka dhashay dilkeeda. Waxaan rabaa marka gabadha Farxiya ah iyo sidoo kale Sayid Cali waxba iskama gelin, wax iska galay ma jirto. Sayid Cali wuxuu ahaa nin qalad sameeyey, wiil Soomaaliyeed oo qalad sameeyey ayuu ahaa. Qaladka marka qoyska gabadha si gaar haddaan u dhiga beesha Sheeqaal wax colaado ay samaysay ma jirto. Aabbaa gabadhiisa la dilay, aabbahaasaa go'aan ka gaari karaa. Wuxuuna aabbaha codsaday wiilkii shalay dhalinyarta ahaa ee gabadhiisa soo doontay, gabadhiisa uu siiyey lacag uusan ka qaadin, ee haddana ayadoo uur ah dilay, haddana kaaga daran ah ilmihii colosh ku jiray ayada israaciyey. Ninkaa wuxuu yidhi dunida waxaan kasii eegta ma garanayey, sidaan u cafiyey ma garanayey, ninkaa dowladeyda sharafta badan ha ii cadaalad sameyso, ninkaa ayada ah xukunka micnaha diinta Islaamka waxay ka qabtaa liisma ayuu dhahay. Kadib waxaa dhacday maxkamadaha dalka la keenay, maxkamadaha dalka micnaha awkaatu qabsaday, waa loo dooday, balse waa uu badbaadi waayey, inkastoo ilaa haatan uu xiran yahay xabsi dhiga wuxuu ku xiran yahay.
Weliba aan jeclaan lahayn in tiir lasii geeyo arrinta. Marka waxa haatan bubuuninaayo waa dhalinyar islamarkaana is dhihi karo qabiil ahaan unbay un u bubuuninayaan oo beenta u sheegaya, laakiin waxba iskama gelin. Dayax xaaskiisa isagaa jeclaa, cid kasta og, siduu usoo kolkoolay cid kasta og, laakiin Rabbi waa micnaha ka jeclaaday. Cid kastoo maanta noolna maalin bay leedahay un. Anigu maalin baa dhimanaya, adigu maalin baa dhimanaysaa, kan kalena maalin buu dhimanayaa, sida saxda ah oo un la kala horeeya. Marka maalinteedii baa imaatay, cid ka badbaadin kartana ma jirin. Maalintay taada micnaha hadda imaato, maalmahaada ay dhamaadaan, cid ku badbaadin karta ma jirto. Waxaa jirtay qoraal Dayax uu qoray oo islamarkaana waxyaala tira badan oo micnaha uu ku xusay. Waxyaalaha qoraalka wiilkaas ka mid ah micnaha uu kusoo qoray waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Wax kasta waan kuu qabtay, balse waxaan kaa badbaadin waa geerida. Waan jeclaan lahaa oo dhan inaa awooddeeda leeyahay oo maanta aan ku badbaadin karo, balse ma aysan dhicin ee Rabbi ayaa ii kaa jeclaaday." Ereygaas si fiican u fiirsada, wiilkaa yaree fanaanka iimaankiisa si fiican u fiiriya. Maanta annaga qaarkan kamid waxaan sameynaa, waan baroreynaa, gabar baa micnaha guursanaynaa, gabadha markaan guursano intaan hal cunug ka dhalnaan ku furaynaa, haddana kuma biileyno kaaga darna, haddana waxyaala kale waxaan sii sameynaa, muuqaala kasoo qarxinaynaa, muuqaalo baan haddana kasoo qarxinaynaa. Way jiraan imise gabar oo maanta geyga Soomaaliya saameyn ku leh oo intay wiil guursatay haddana ilmo intuu ka dhalay ku dayacay ilmihii iyadoo korsanayso. Hadduu caafimaad noqdo ayadaa baxsanaysaa oo ilmeheeda ka baxsanaysaa, haddii iskuul noqoto iyo dugsi iyo wax kastoo aqoon ku saabsan ayadaa la baxaysaa. Saas ay tahay ninkii khayra mas-uul weeyaan, meeluhu iska wareegaa, kalaabyadu aadaa, shishaduhu dhuuqaa, haddana muxuu sameeyey? Abaalgud wuxuu ga dhigay gabadh inuu soo qarxiyo, uu sharaftada ku ciyaaro. Laakiin Dayax muxuu ku suntan yahay? Nin Soomaaliyeed oo aada u qiimo badan, nin micnaha ka soo baxay responsibility sida ay ahayd, micnaha responsibilityda saarnaa sida saxda ahayd buu oga soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryayaa in Jannatul Firdowso uu ku kulmiyo. Waxyaalaha la leeyahay ee ismarkaana diinta ku xusan waxaa ka mid ah, haddii gabadha raaliya noqoto, ninka raali noqdo, aakhira micnaha way isku imaanayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka waa calmadeen oo waqti bay soo wada qaateena, midaan dhamaan waxaa midda aakhire. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiraha ku kulmiyo. Waxaa marka idin leeyahay oo anigu nafteeda muuqaal kaga hadlayay hadda kor, waxaa jirta mar aan ka hadlo dhahay arrintan gabadha ayada ku saabsan iyo sidoo kale Dayax kama hadliyey, laakiin way horwaasay oo muuqaalkan si saa'id ah qeyb Telegramka ismarkaan aan leenahay ee High Media aad ayaa liigu soo diriyey. Taasaa waxaa ka hoosgarisay in anigu fikirkii aan ka dhiibto oona hadlo muuqaalkan. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gowgeyna, aad buu la dheeraaday oo aan ogaada arrinta ayada. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kuna islamarkaana maalmaha nagu soo fooda igula dabaaldegi doon 100,000.